Kii maanta dee Habar Jecladoo meesha ka qaylinaya baa ka mid ah. Sideedaba horta aan kuu sheego, Xamsow, ninkan Ciro ah annagu waxaan u qabanay 8 bilood, 6 bilood kama badanayo. Xaqiiqda hadda anaga siyaasadiisa waay dheh, Ciro siyaasadiisa iyo ninkan hadda meesha yimi alliance ma leh. Awalba nimankaa reer galbeedku dee alliance xoog lay lahaayeen. Haddana waxaad moodaa nimankii Habar Awal inay alliance leeyihiin, siyaasadda iyagu majaraha habayaan, dhaqaalaha iyagu hayaan. Ciro cidda alliance maanta la ah, awal huwan buu nala ahaa oo cadowga guduhu ahaa, laakiin hadda wuxuu iska dhigayaa inuu muwaadinka gudaha iska dhigo. Oo fureen waatuu buurta u fuulay maalin dhowd Hargeysu kasoo dhex jabayey. Kuwa waxay lahaayeen oo fureen maa lasoo xidho, Ciraaba direy, Cira maa soo xidhaan, isagaa buurta saare waaya. Hadda marka qolada keliya oo alliance ay la leeyihiin waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waa reer aada isku bedbedela. Caawadaha hadday isbedelaan, Ciro cidluu istaagaya. Reer galbeedna waa ka maqan yihiin, annagana nooma imaan karo. Marka bal ugaas qaado, bal horta qaado bal Xamso.
Wano horta waa ku salaamaya Gareed, waa ku salaamaya. Dadka hoosta joogana waxaan leeyahay waan salaamaya, shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya. New horta midaan kuu sheegaya, horta reer Sheekh Saxaaq saddex reer unbaa horta dhaqaalahaya oo gacanta ku haya maanta la og yahay. Ugu horeeyaan reerka Habar Jeclo oo dee lamay socon hadda nimankii dhaqaalahaya ee Habar Jeclo ee magaranaysa welibana Sambuur dee Muusey wateenoo la socdeen sida saxda. Nimanka kale ee soo raacay dhaqaalaha waa nimanka Habar Awal iyo nimanka Arab. Nimanka Arabna waxaa ahayd badda nimankii diyaaradaha duulaya ee Muuse keenee bay ahaayeen iska lahaa afarta diyaaradood sida saxda ee ganacsiga ugu waaweyn dee maanta Hargeysa ama dabaqyada ugu shidan iskale iyo hudheeladaba. Markaa saddexdaa reerunba horta dee dhaqaalihii Isaaqa hayaba sida saxda. Reerkan hadda fiilada galay ama magaranaysa reerka Garxajise, dee fiiladii waxaa loo bixiyey fiila gaaja hadda loo bixiyey. Markaa gaajo miyaad ka filaysaa inay dheregsanaato miya? Ile gaaja fiila gaajaba loo bixiyo wataa Ceergaabo lagu bilaabay boobkii sida saxda, ciddii doontaba ha lahaato, waa xaqiiqi, waa wax jira sida saxda oo dee waxaan indhaha ka marin odhanayno may boobin dee maaha haddama garatay. Waxaana xisaabta ku darsataa xukuumaddii hadda meesha kasii tegaysay ee Kulmiye inay malaayiin dollaris oo ma garanaysaa dee amaaha ay kaga tegi doonto. Wallaahi ma garanaysaa usoo kaban doonto sida saxda. Ceello uma maqno, laakiin Ilaahay baa u maqan sida ceello uma maqno. Ilaahay baa laakiin maqanay.
80 milyan baa la sheegayaa, ka waran, Xamso?
Ya.
Lacag gaadhi, lacag aad u badan, 80 milyan baa laleeyahay, ka waran dhaqaalaha inta baa looga tegaya.
Adigu intaa ka hadee lagu wareejinayna 100 milyan ba iska dhabade, dee dowladdu meelaha waxaa ku marinaysaa ya sida saxda. Marka adiga
Waa sida saxda ah. Horta wax ku soco ugaaso, ha ku soco Xamso, ha.
xogtan hayaa. Xogtan hayaa waxa weeyaan in maxastii iyo carruurtii ay nimankii Dhulbahanta kala baxeen Ceerigaabo oo niman ciidanaba lasoo geliyo hadda la og yahayba oo dee aanay been ahayn oo dee cid kastaba maanta og tahay. Idinku hadda ma diyaar baa idiga go-an oo inaad Ceergaabo ku dagaalantaan miyaad maanta doonaysaa sida saxda ah? Sii ogaas.
War awow, horta wallaahi runtaan kuu sheegaya, Xamsow, annagu horta waxaanu kaga roonnahay dadkoo dhan, been ma sheegno. Annaga Ceerigaabo waa run, maalintii ugu horreysay oo aanu go'aansannay inaanu Ceerigaabo ku dagaalanno oo magaaladaas anagu inay dunto magaaladu hadda ma garanaysaa, mar horaanu go'aansanay. Inta aanan waxaan go'aansan ka hor, magaalo deegaan la yiraahdo, magaalo la yiraahdo Fiqfiye ayaanu magaaladaas, magaalo marka hore dadku way deganaayeen. Markii dambe waxaanu bilownay inaanu magaalada qalabayno, dhammaan wixii baahiyaha magaaladaasi ka jiray oo dhan la ka fargareeyo. Magaaladaas 65 kilomitir bay Ceerigaabo u jirtaa, deegaano badan baana ku hareeraysan. Xitaa magaalada hadda waxaanu ka dhisannay isbitaal kalaas aano laba jibaar ka weyn oo waxa weeye loogu talagalay nooc walba oo qaliina lagu samayn karo, daawooyin la geeyey, nooc walba la geeyey. Waana magaalada wax aan aada uga fogeyn. Waaya Xamse, waxaan kuu sheegayaa Ceerigaabo waa run, dadkii maxasti waanu kala baxnay mar hore, cid walbana way ka warhaysaa. Laakiin qoladan annaga naga soo horjeeda, Xamsow, horta khiyaali awow, horta idinka khiyaali bay idiin sheegaan. In badanna waan arkay anigu reerka, waxaan la yaabay dadka waxay ugu sheekeeyaan ma dadka reer galbeed bay wada moodeen oo dadka deegaanka lama degana. Annaga hartigii halkaa nala deganaay oo dhan way kala baxeen dadkoodii. Ma jiro qof maxasa ama family hadda Warsangeliya ama Gahayle ah.
Ogaadeena, dadka halkaa deganaa sagaanagoo dhan oo maanta Ceerigaabo gudaheeda naga jooga male. Keliya waxaa noogu soo hadhay oo aanu keensannay. Ugaas ma iga tegey? War Xamse ma iga tegey niyo? Mise waa joogaa?
Sii Joogaa.
Xamsow.
War waa joogaa.
Haa. Xamse waa kan. Waan yaabay, sawirkii baa sawirka la ila noqday. Waaya, haa, waayahay Xamsow. Marka annaga waanu kala baxnay, keliya magaaladii waxaa noogu hadhay wiilal military oo aanu keensannay bes baa noogu hadhay. Wiilashaasna waa run, wiilal ciidan oo aad u tiro badan baanu keensannay. Dadku marka waxay isugu sheekaynayaan Cire iyo reerkiisa, waxay isugu sheekeeyeen Dhulbahanta Fiqifuliyay degan yihiin, laakiin waa beentood. Labada wado oo bariga ka xigaba annagaa magaalada degan. Deegaankayaga meel walba waa looga imaan karaa. Wiilasha halkaa jooga annagaa geynay. Magaalada dusheeda ciidan aad u tiro badan baa noo jooga, annagaa ku waardiyeysanayna. Bahashiina laba daamood bay noqotay, daantoodii ma soo dhaafaan. Waxaan ay meelahan ka shubayaan waa beentood. Bartamaha Ceerigaababa caawa rasaas ka dhacaysa, cidda ridaysana waa la yaqaanaa. Kuwane magaaladan waardiyeyna iyo magaaladaanu ilaalinaa may noo yimaadaan? Magaalada dhinac bay raaci lahayd. Marka Xamsow waa sidaa. Dee gabdhaha masaakiinta oo maanta qaylinaya waad maqlaysay. Magaaladii Boosaasa awalba wuxuu uga imaan jiray, Boosaasa dhinaceedina waa la jaray. Marka anagu waxaanu ninkan u qabanay 6 bilood, 7 bilood Cire, ninkan Ciro ee meesha jooga. Kow cidda Muusaana anagu rabnaa inaanu ku soo celino. Habar Jeclana waxaanu ku khasbaynaa inay reerkan ka soo hadho oo ama nimankii halkaa jooga galbeedka dib loogu soo celiyo. Siyaasadda annagu hadda aan ku shaqaynayno waa taa. Gobolkanna gobol colaadeed baanu ka dhigaynaa, waayo annaga faa'iidada noogu jirta waxa weeye mar haddii dagaal ka dhaco waxaanu ku khasbanaanaynaa maruun haddii magaalada lagu wada hadlo inaan daantayada la go'ayno. Inta ka horreysana nabad qaadan mayno. Waa sida Xamsow, bal halkaa ka qaad. Kolley waxaan malaynaya Arab sheekh Arab bay u yeedhan doonaane.
Warmee Warmee horta waa horta niyow ninkaa kool baa habeen ninkee weli reer bariya ninkaana soo qabo. Warmee horta waxaan kuu sheegayaa Horta waxaan kuu sheegayaa horta ba xaaladdu ma sahlano.
Kee bal soo qabso dheh, soo qabso dheh. Soo qabso.
Idinkana maanta chance bay idii tahayo, dee dowladdiina waa dhisateen oo nidaamkiina waa idii yaallaa sida saxda marka doontana waad geli kartaan.
Xamsow. Xamsow, waxbaan ku weydiinayaa.
Ha sida
Maalintii dhoweyd qolada Habar Jeclo haddaad meeshii Galgal toddoba nin baa idinkaga dhinto Araba.
Sax.
Maxay qoladan Habar Jeclo u inkireen oo yidhaahdeen ciidan annaga ciidan? Waxaan meel maalin dhoweyd oo dhan bidbaan ka dhaadhicin waaye. War wixii maalintii dhoweyd wiilashii idiin yimi wuxuu ku leeyahay annaga Muuse Abukor iyo Suulmadu bay ahaayeen buu ku leeyahay. Balka war, maxay idiin inkiraan idinka horta?
Ha. Maye horta waxaan kuu sheegayaa dee dhiigu isma qariyo sida saxda oo taa annaguba waanu ogeyn oo nimankii meesha ka dagaalamay nimankii ciidankay ahaayeen. Haddaba soo ma ogid, iska daa Cabdikariinow dadkan kale iska daa. Aniga hadda laba nin oo aniga ilmaadeeradaya in nimanka kale hadda jooga ma xisaabin karo, laakiin hadda right nowdan aniga laba nin oo tolkayo hadda WhatsAppkooga aan hayo halkan aan keeni karo hadda ma garanaysaa TikTokta oo welina isticmaala ayaa hadda Ceergaabo laftirkeega joogo nimanka ayaa intirtoo la keenay ah. Sida saxda dadku ciidanku way ku wada jiraan in adeer meel walba way joogaan. Nimankaasna niman ciidan ay ahaayeen oo Somaliland u dhaartay. Anagoo niman badan oo arra aan ka dhaadhicinay inay ciidankaa iskaga soo baxaan oo dee waxaan kule anagu ciidanka ayagaa waanu ku jirnaa bay leeyihiin. Dee waxaan ma garanaysaa waa la dhaariyaa. Marka way iska aamineen sida saxda. Nimankii halkaa ku dhintay ee Arabe dee waxaan ku leeyahay dee dhimashadii dhaawacaba lahaana kolley de Somaliland ba u dagaalamayeen, laakiin Habar Jeclaa dee u dagaalamayeen, laakiin Somaliland baa laga dhigay oo taa nin kastaaba waa ogyihiin Habar Jecliyo dee nimankaa Dhulbaanta is haysteen. Ciidankuna ay ahaayeen ciidan Somaliland ah, laakiin markii Habar Jecle lasoo eriyaday in ay kaga rideen oo layidhi dee ha lagaga fujiyo oo taa nin kastaaba waa ogaa oo waa xaqiiq sida saxda. Ninkii halkaa ku dhimanaya ee ogi inaanu deegaankiisii aanan ahayn, ninka Arabe maanta ku dhimanaya deegaan Garxajis, ku dhimanaya deegaan Habar ma garanaysaa Habar Awal, ku dhimanaya deegaan ma garanaysaa Allahumma salli ala Maxamed ee Habar Jeclo, dee waa nin aan tiisiiba ogeen baan leeyahay sida saxda. Waayo annagoo maanta dagaal baan ku jirnaa, annagaba dagaal baa gacantana loo geliyey, annaguba ogaadeen ba maanta isaysanaayo dee deegaankii Soomaalida hadda dagaal ka socda oo lays hor fadhiya hadda.
Maxaa isku qabateen bal? Halkaa ma Xamsow, halkaa ma aanan fahmin.
Ha.
Maxaa waan maqlay dagaalka.
Ha.
Wallaahi anoo Jigjiga jooga ayaa dagaal ku dhacay, waan xasuustaa.
Ha. Ha. Sax. Ma anaa kuu sheegay garaad, anaa kuu sheegay anaa yoo caale yoo caale.
Meesha la yoo caale meel la yidhahdo weliba xataa ninka taliyaha ee lagu dilay magaalada anigu gudaheedaan ka maqlay. Mid baan waraystay anuu Jigjiga gudaha magaalada jooga, nin sargaaluu ahaa dowlad deegaanka u shaqaynayay.
Sax.
Marka habeenkii waxaan malaynaya live baanba soo galay oo TikTok ka soo galay, waa u sheegay. Markaasi maxay daaran tahay bal arrinkani? Bal halkaa haddaan naga dabageysid.
Ha, maye, waxa weeye in adeer, waxa dhacday dadku de waa dadku way guurguuraano, waad ogtahay. Marba meel baa barwaaqaayo, reemiyigu waa guurguuraano, waad ogtahay. Waxaa jirtay deegaan nimanka sandalada Arab ee Samanee, welina laf ka mid oo Axmed Yuusuf la yidhaahdo, deegaan ay leedahoo beer, ma garanaysaa, meel seeroo xoolaha loogu talagalay oo xooluhu daaqayeen, ay nimankaa Ogaadeen la soo degeen. Nimankii say meeshii u deganaayen, nimankii weyse siiyeen meeshii, ma garatay? Hadda waa meel lasoo dejiyo, abaar ahaan loo soo dejiyey bay ahayd, weyse siiyeen. Dee nimankaa kale Arabna welina Samane Axmed Yuusufna, dee nimankii Ogaadeen way laayeen sida saxda. Meel ay keennay baad annaga nagu qabsanaysaa bay ku yidhahdeen, way laayeen. Saddex nin bay dileen, laba nin iyo gabadh bay dileen. Guddoomiyihii degmada iyo Caale imid, isagiina wuxuu iska yidhi af yaroo gaaban meesha ka guura, isagiina waa la raaciyey, isagiina way dileen sida saxda. Markaa saasa ku dhacday. Hawshan hadda weli sidii baa cakaran tahay. Deegaankuna waa Yoocaale, tuulooyin yaroo u dhow weeyaan sida saxda. Marka arrinku waa caynkaa in adeer, meel dee ma garanaysaa anigu aan leeyahay oo tiri aan kula daaqo aan kusoo dejiyey, war aniga dhulkayga inaan taaka kamida kama kacayan kuuri in adeeray, adaa ka kacaya. Bal maa deegaanka Soomaalida oo dhan isku keentid, halkaa inaan ku marana maahe, lagama yaabo inaan ka kacna in adeer. Dee meesha ayadina hadda waa noo amni, meesha ayadii iska daayo. Dee dhowr iyo 20 kilomitir baaban hadda hore u durugnayba oo dhul daragsi baaban samaynayba sida saxda iyo caalaan afka u saaranay iyo dhankan kalebe maslayowgee dhinaca, ma garanaysaa, Dhagax Buurba u dhow, labadaa dhanba waan durugnay, leannahu iyagaa nagu kalifay in adeer, iyagaa nagu kalifay. Haddana dagaal mar walba diyaar baan u naho. Hadda hadday gaadhiyaal tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday saanad iyo hadday wax walba tahayna, nimankaas way diyaarsan. Hadda wax walba waa loo dhameeyey. Annagu waxa ayaga public kama dhigno, waxan baa la sameynaya caynkan iyo hebel baa no, waxa ayaga anagu hoos baanu ka wadanaa. Hawshan waa inoo dhantay. Any time haddii dagaalka la galo, wax nagu filan waanu haysanaa. Naga maqli maysaan Isaaqoo noo soo gurmada, Habar Jecla noo kaalay, Garxajis noo kaalay, Awalo noo kaalay. Never ever. Arab hadduu ku dhamanayo cid u yeedhan mayno. Annagu waa dhaqanka ayaga, waana xaqiiq weeyaan.
Aad idinka Hadalkaa ma taqaaniine aad wey.
Dagaalku markii koowaadna maahee, waa markii saddexaad hadda Ogaadeen kastilayno. Mar wuxuu ahaa 2006-dii oo lagu kala calaf qaado, weli aniga reerkayga nimankaa reer Samakaa bahayn iyo xujayda. Haddana 11-kii bay bilaamatay oo nimankaa Samana ah, maantana iyagiiba kusoo noqday. Dee hawshu markaa ma sahlan oo hawshaas meel la dilay guddoomiyihii degmo, guddoomiye degmo la dilay, welina meeshu federaal tahay. Dee waad iska garanaysa xaaladeedu inaanay sahlanayn adeer, oo dee nidaamka Somaliland iyo dadkan maalayacniga isku dilay aan ahayn, oo dee taas dee wadan nidaam ka jira uu yahay in adeer, ma fahantay? Marka waa caynkaa xaaladdu sida saxda. Maanta annaga dagaal baaba na geliyo bariga wixii ka socda, dee annaga dambe naguma jirto, taasaan kuu sheegaya sida.
Waaya Xamsow, su-aal kalan waxaan rabaa horta in yar baan halkaa kaaga darayaa. Nin horta anigu waa tegey dowlad deegaankana, weliba waa dhex maray dhulkan aad sheegaysa, Dhagax Buur. Xitaa Dhagax Buur anigu waan tegey. Inta dhawadan wadankii u socday baan waxaan isiri bal intaa iskasii dalxiiso deegaanka, in badan baan maqli jiray. Waxaan isiri dee bal indha indhaynta same, qurbahan dadka jooga moogta waxa weeye iska dalxiiska way isaga baahan yihiin. Waan tegey marka waan arkay runtii deegaano badan baa maray. Runtii meesha waxaa ka jira maamul, inkastoo dowlad deegaanku iska roon tahay oo hadda sidii waagii aan markaan ka imaanay wadanka ahayn, laakiin hadda noloshu way ka duwan tahay runtii. Laakiin walaahi deegaano badan oo dhinaca Gaashaamaa u dhow waan maray, waan eegeegay. Arrimahaasna kolley dee waan maqlay iyada laftirka iyo caalaha dagaalku inuu ka dhacay. Halkaa haddaan kaga tagno oo dee kolley dowlad deegaanka waxaan umalaynaya arrimahooda inta badan warkooda way adag tahay in la helo, oo inkastoo dee familiya dadkay ka degan yihiin mar walba ay la hadlayaan, laakiin xagga telecommunicationka aad way ku yara.